Waa 20-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah markabkii hubka ee Puntland ay qabatay iyo wararkiisii u dambeeyey. Turkidu weli ma hadlin, dowladda federaalka waa shub, Puntlandna baaritaan bay samaynaysaa. Fadhiga saddexaad ee golaha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta bilowday, war baa laga sugayaa. Suuqii Siinaay waa la iibinayaa, sida ay sheegeen dadka deegaankaasi ku nool.
In maanta wixii ka dambeeyo suuqa Siinaay inaan haddee lu keedmaayo qodbasiro iyo luuq iyo laga soo baxo, ciddii xal ku rabtana bannaanka ha timaado, ciddii xoog ku rabtana bannaanka ha timaado.
Dhalinyaro shaqo dhif iyo naadir ah bilaabay, naafadii SSC oo maanta la booqday. Aan ku bilaabee markabkii hubka ee 24 saacadood ka hor ay qabatay Puntland ayaa xalay waxa uu ku baryey dekedda caalamiga ah ee Boosaaso. Puntland waxay sheegtay in baaritaan ay ku samaynayso markabkaasi iyo waxa uu wadaba. Dowladda federaalka war lagama hayo oo waa shib, ilaa haddana faahfaahin ama hadal lagama hayo oo ma aysan sii daynin wax macluumaada oo markabkaasi la xidhiidha. Turkida oo loo tirinayo hubkan in dalkooda uu ka yimid, iyaguna way aamusan yihiin. Xaaladda markabkanna waxay noqotay hadalhaynta ugu weyn ee dalka Soomaaliya gudihiisa maanta ka taagan. Su'aalaha jawaabaha u baahan ee dadku ay raadinayaan waxaa ka mid ah hubkan iyo halka laga keenay, tiradiisu waa imisa, xagguu ku socday, yaase lahaa. Waana arrimaha hadda laga sugayo baaritaanka ay sheegtay Puntland inay bilaabayso. Muuqaalka markabkan shalay markuu ku soo xidhanayay magaalada Boosaaso waxaa ka muuqday xamuul aad u tiro badan inuu saaran yahay. Markabkan markiisii hore xeebaha Puntland isagoo maraya ayaa cillad ay soo gashay, kadibna kalluumaysato ayaa basaastay oo u soo sheegtay dowlad goboleedka Puntland. Sidaas ayuuna Puntland markabkaasi iyo wixii saarnaaba gacanta ugu galay. Hadba waxaa ka soo baxo baaritaankan ay Puntland markabka iyo waxa saaran ku samaynayso ayaa lagu go'aan gaari doonaa, waa sida ay noo sheegeen ilo madax bannaan oo xaaladaha markabka aad ula socdaye. Guddoomiyaha deegaanka Raas Casayr oo Puntland ka tirsan ayaa hadlay oo wuxuu sheegay hubkan inay iyagaba u baahan yihiin.
Innaga Puntland waxay ka shaqaysaa nabadgelyada Soomaaliya, nabadgelyada Puntland baan leeyahay, tan Soomaaliya, tan Africa iyo tan adduunka. Hadduu shar ku ahaa oo Soomaaliya kii lagu gubi lahaa hadduu yahana, dowladda Puntland buu gacanta ugu jira. Hadduu ahaa mid dowlado shisheeye ay Soomaaliya macaawin ahaan ugu deeqeen oo Soomaaliya leedahana hadduu ahaana, meeshii ugu baahi badnayd oo maanta dagaalka argagixisadu ka socday ayuu yimi oo gacan Soomaaliyeed buu ku jiraayo, Puntland buu ku jira. Marka awal baynu mudnayn in dowladda federaalka iyo adduunkuba hub maraakiib ay noo soo xidhaan oo aynu cadowga si loo ciribtiro aynu ku garab istaagaan. Kuwo sharci daraayo gooshaay haddaynu hellay oo dowladda ciidanka dowladdu qabtay, dabcan waxa uu ka qayb noqonayaa waxaas adduunka lagu badbaadinayo qayb ka noqon.
Waa hagaag. Magaalada Muqdisho maanta kulankii saddexaad oo golaha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yeelanayaan ayaa ka dhacaya. Hadda ayaa loo fadhiyaa. 20-ka bisha Julaay oo maanta ku beegan ayaa loo ballansanaa, wuuna qabsoomay. Waxaa laga sugayo shirkan waa dhinaca dowladda federaalka oo la tashiyo sheegtay inay ku maqnaan doonto kulankii ugu dambeeyey. Shuruudaha way iska cad yihiin. Golaha samata bixintu dhowr qodob ayaa miiska u saaran. Qofka jawaabta laga sugayana waa dhinac Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la tashi ku maqnaa muddo 3 isbuuc ah. Hadba waxaa ka soo baxa kulanka maanta socda wuxuu jaangoyn doonaa jahada siyaasadeed ee dalka uu aadayo. Haddii mar kale la ballamo, wixii markii hore lagu ballansanaana ay shaqayn waayaan, waa rajaxumo iyo siyaasaddii oo lagu sii kala tegey. Haddii wax laisla oggolaadana waa rajo fiican oo siyaasadda jaho fiican u abuuraysa. Dowladda hadda jirta 10 bilood baa u harsan. Bisha May sanadka soo socda ayuu muddaxileedka ku egyahay, laakiin dhaqan ahaan golaha baarlamanka iyo golaha aqalka saraba ugu dambayn bisha Janawari oo dhowr bilood un muddaxileedka ka dhiman ayay tahay in la meel dhigo lana soo doorto. Qaabkii lagu dooran lahaana waa midda hadda lagu muransan yahay ee laisku khilaafsan yahay. Waa hagaag. Suuqii Siinaay waa la beecinayaa, sidaasi waxaa sheegay dad deegaanka ku nool. Xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ayaa booqday dadkan cabanaya.
Waxaan ballan qaadaynaa marka inaan waxaad qabtaan idinla qabno. Waxaa noo yaalla waxaa waayo in maanta wixii ka dambeeyo suuqa Siinaay inaan haddee lu keedmaayo qodbasiro iyo luuq iyo laga soo baxo, ciddii xal ku rabtana bannaanka ha timaado, ciddii xoog ku rabtana bannaanka ha timaado.
Intaa kadib maalmahan waxaa maqlayseen in miidiyaha laga hadlayay. Meediyaha ama saxaafaddu iyadoon casri ahaynay jiri jirtay, say hadda ay casri u tahay se casri u ahayn, laakiin waa jiri jirtay. Waa ogtihiinoo waxaa jiri jira taar. Haddaad xataa laamigaas iska marayso aad maqlayso Soomaaliya geeska gees, dadku waxay ay isweydaarsanayaan, dadka xoolaha isku diraayo, dadka dhaqaalaha isku diraayo, dadka xaajooyinka taarka. Horta meediyahana saasaa loo wada maqlaa horta.
Haddaba dadkan deegaankaasi ku nool ee ka cabanaya suuqaasi in la iibiyo, maxay tahay waxa ay ka cabanayaan?
Waxaan u baahannahay xildhibaanyadana aan u sheegaynaa arrintaasna lagu haayo dhagaha ku qaada. Waxaan soo dhowayhaynaa mar labaad iyo mar saddexaad Xildhibaan Fawsiyo, igaarkayga Aways ah, Xildhibaan Aways, Xildhibaan Yaasiin, axbaabta iyo akhyaarta la socota ilaa madaxweyne. Waxaan codsanaynaa adinkoo dawladda qaybtayna wakiiluga ah, wixii aan ku qaldannahay inaad naga qabataan, wixii nala kaga qaldan yahana guryihiinna aadan u naqanin ood qalabka qabsataan oo dadka dawladda anunka askaaga fahamsiisiin. Qasadkaynu intaan waayo.
Waa hagaag. Soomaaliya shaqala'aan ayaa ka jirta ayay inta badan dhallinyaradu ku doodaan, balse waxaa jira kuwo dhinaca kale u fikiray. Dhallinyaro shaqo dhif iyo naadir ah ku fikiray ayaa ka guulgaaray.
Inaan xaruntan digaaga ah inaan hirgelino waxyaabaha nagu dhaliyo waxaa ka mid ah baahida weyn ee loo qabo in xaruntan la hirgeliyo, markii aan aragnay digaag badan oo laga keenayo dibadda oo isagoo kaartoomo ku jira ummaddii laga iibinayo, caafimaad darro iyo dhibaatana ay dadka ay ka dhaxli karaan, ayaa waxaa nagu dhalatay fikir ah in aan hirgelinno oo waddankeennii gudihiisa aan ka soo saaranno digaag nadiif ah oo fresh ah, sidaasna aan dadka aan ku gaarsiino guud ahaan magaalada Muqdisho oo dhan. Marka hore waxaa lagu bilaabaa digaaggii isagoo yaryar oo ilmo ah, kadib waa la korinayaa, raashin iyo fitamiino gudaha waddanka aan ka heli karno ayaa lagu naaxinayaa, kadibna wuxuu noqonayaa digaag nadiif ah oo 3 kiilo ilaa 4 kiilo gaari kara, oo dadkuna ay, maxaan ku rahdaa, ay faa'iido badan ay ka heli karaan.
Naafadii iyo raggii ku curyaamay dagaaladii Gooja Cadde weli Laascaanood ayay joogaan. Hadda waa la booqday. Madax dowladda federaalka ka tirsan oo maalmahan Laascaanood ku sugnaa ayaa raggaasi u tegey.
Runtii waxaan leenahay wasiir, waa mahadsan tahay. Wasiirku wuxuu joogay dhammaystirka maamul goboleedka SSC iyo Maakhir ay wada yeelanayaan. Runtii muddo hadda nala joogay, muddadaa howlo badan oo maxaa la yidhaahdaye dhammaystirkii maamulka, horumarintii, waxyaalahaasoo dhan ayuu ka shaqeynaya. Waana uga mahadnaqanaa, waana soo dhaweynaynaa.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.